Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa si rasmiya uga furay magaalada Caynaba kulan ballaadhan oo ku saabsan iskudubaridka adeegyada caafimaadka iyo nafaqada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu darsaayey waxyaabihii wasaaradda caafimaadka u qabsoomay 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana shirkaasi sidoo kale iyaguna kasoo qayb galay hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya gobolka Sool oo ay ka mid ahaayeen Save the Children, Care International, Bisha Cas iyo hay-adaha Nafis iyo Plan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee gobolka Saraar. Kulankaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Iid Maxamed Cabdi oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heer qaran iyo Barkhad Abdeeq oo ka socday hay-adda Save, kuna hadlayay afka hay-adaha kasoo qayb galay kulankaasi.
Waa kulan 2 cisho soconaya oo loogu talagalay, maxaa haydey, isu xog waraysi, bal maxaa inoo qabsoomay, maxaa qorsho ah, maxaa hayday caqabadayna hor yaalla. Markaa waxaynu markii hore qorshuhu siduu ahaa, mataqaanaa, maxay haydeen, quarter walba in la qabtay ahayd coordination meetingkan. Waxaynu isku xog waraysan doonaa bal, maxay haydeen, January ilaa iyo September oo noqonaysa saddex quarter. Saddexdaa quarter maxaa inoo qabsoomay, maxaa caqabadee jira, maxaa quarter 4 oo quarterkii u dambeeyey sanadkaa maxaa inoo qorshaysan.
Waxaan ka socdaa hay'adda Save the Children. Waxaan malinayaa walaa markii ku horeysan qabanno coordination meeting gobolka Saraar. Waxay muujinaysaa kolley dhiirinaanta iyo commitmentka isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali, iyo tiimka xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Kolley wuxuun ku review garan doonaa halkan wixii aan qabanay bishii January ilaa September, wixii u qabsamay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, caafimaadka, gaar ahaan nutritionka iyo healthka iyo waxyaabaha kale soo raaca, haday tahay WASHka iyo protectionka markaas.
Ugu dambeyntiina isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, oo si rasmiya kulankaasi u furay, ayaa sheegay in muddada labada cisho ah ee kulankani socdo si weyn la isula faaqidi doono, dibna loo eegi doono waxyaabihii qabsoomay 9kii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxaan isla joogi doonaa muddo 2 cisho ah. Labadaa cisho waxaynu jecelnahay inaynu ka faa'iidaysanno oo wax isla meel dhigno oo wixii aynu ku duuli lahayn aynu sii wada gaadhno, wixii qabsoomayna aynu wada eegno ayaynu runtii maanta halkan wada joognaa. Waxaan idinkula dardaarmaya runtii inay labadaa cisho aynu moobiladana iska xidhno, timekeenna iyo waqtigeennu halkan ku fadhinana ka faa'iideyno. Hay-adaha inala shaqeeya ee partnerka maxaa uga qorshaysan shaqada ay nala hayaan? Sidoo kale waxaan ilaawaan iyadana u mahadnaqayaa qolada Damal Caafimaad oo iyaguna gacan weyne naga siiyey inay hawshan maanta qabato qaabsoonto, iyana waan u mahad celinayaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.